30-ka bisha surprise baan idiin hayaa, idinka surprise, idinka surprise idiin hayaa. Maxaa dhacaya da? Maxaa dhacaya habeenkaas? Sug, habeenkaa waxaa dhacaya, sug.
Mabsuuday markaynu midoonay muftaaxa hadeer meerkayga.
Min maalintaa dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena.
Leel qoorgaabaa ii soo hartay, afqalooc, afar dabley, beerkan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxada kuma Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee adduunka eeg waa wirag. Are you African? Yes. Okay, maanta maxay wadaa? Wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa haddama amar inaad muuqaalka la garisid, subscribe-na aad ii saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe. Okay, muddo gaadhaysa ilaa 6 cisho update maynaan ahayn, balse shalay ayaan dib ugu soo laabanay. Insha Allah update-keenina waan soo celinaa. Waxaan ku mashquulsanaa howlo caafimaad oo waxaan gelayaa qalliin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ii soo ducaysid. Okay, muuqaalkana duurimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad hagu weynaado waa Haykal oo soo gudbiyey muuqaal ay dad fara badani farcelin ka bixiyeen. Muuqaalkaas oo uu leeyahay, haye, bal muuqaalka ila daa.
30-ka bisha surprise baan idiin hayaa, idinka surprise, idinka surprise idiin hayaa. Weligiina taa waxaad maqashaa qofbaa surprise loo sameeyey, qof baa loo sameeyey surprise baa halkan lagu qabtay. Qof idinka surprise ku samaynaya, idinka qof kasta bartiisa jooga surprise ku samaynaya. Maxaa dhacaya da? Maxaa dhacaya habeenkaas? Sug, habeenkaa waxaa dhacaya, sug. Habeenkaas ama been u hayso ama run u hayso ama waxaad dadka u hayso, intaa udhaxaysa iminka 30-ka bisha ilaa in maanta ay tahay bisha, maanta bisha waa 20 soma? Maanta bisha waa 21 soma, 20 waa 21 maanta, 19 soo ahaa, 19 ha. Intaa waan ka maqnaanaya xiriiryaha way kaasaan kaaga mahadcelinaa annagii dad fara badan ba. Haa, 30-ka bisha hadda maa noo sheegay, idiin sheegi maayo, surprise baa idiin hayaa. Haddaba ay faqfaqinaya, argacayaa, ay faqfaqinanayo, surprise baan idiin hayaa anu kowdhaha. Marka arrinka waa socdaa dee, surprise kadib waa in halkaas ay 10,000 isku bedesho, 10,000 iyo.
Muuqaalkaas ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada. Muuqaalkaas oo ay dadku commentiga wada daadanayaan. Eeg, marba hadduu yiri surprise baan idin hayaa oo aanu dul istaagin wixii uu sheegayay amba surprise-kii, dadku dee farcelin fara badan bay bixinayaan. Kow, farcelimaha waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin walaal ma boqoradda style-ka ayaad isku soo noqonaysaan, waayo muuqaal waxaa soo gelisay boqoradda style-ka. Muuqaalkaas oy commentiga wada daateen oy leeyihiin surprise-ku ma adiga. Muuqaalkaas ayay soo gelisay, muuqaalkaas oo la isla barbardhigay ka Haykal iyo keeda. Bal muuqaalkana ilhada.
Kashiimu hanaysay mabsuuday markaynu midoonay muftaaxa hadeer meerkayga aadaa mulkiyo midigtaada ayaanahay maanta macaan.
Macaana dib baynu u midoobinay, heestaas ayay soo gelisay TikTokeeda. Haddaba dadkii ilaa maskax bay leeyihiin oo caqli bay leeyihiin, waxay isla barbardhigeen ka Haykal iyo ka boqorada style-ka, halkaas oo ay kala soo dhex baxeen oo ay leeyihiin labadoodaas ayaa dib u midoobaya 30-ka bisha ee uu sheegayo, waa 10 cisho kadib. Okay, bal insha Allah khayr bay tegay. Dadka kalena farcelintood waxay u badnayd oy leeyihiin wuxuu guursanayaa amba u mehersanayaa gabarh kale, gabadhaa kale oo ay ku masalaynayeen ambay lahaayeen gabadhan. Gabadhani waa gabar ay mar sawiraan soo wada galeen, gacmahana is haysteen. Maanta haddii la yidhaahdo Haykal gabadhaasa ugu dhow, gabadhaas ayaa lagu tirinayaa. Balse labadooda aniga waxaa farxad ii ah in uu surprise-ka Soomaalidu uga dhigo in labadoodaasi isku laabtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Bal waxaan leeyahay ubad khayr qaba Ilaahay haydi kala siiyo. Okay, muuqaalkayga.
Leel qoorgaabaa ii soo hartay, afqalooc, afar dabley, beerkan sideedda baa kaaga taalanaya, urtayay cagaarshowga qabto, galaas ciddii wax kugula cabtaa dhib qabtaan ku iri, waa lagaa kala cararaa. Yaa da' baa tahay, Waa la isixiray, infectionaa ku hay maama, isdaaweey. Caada wareeraa ku hay, 40kiiaad goysi. Markaasaad leedahay xanuunsana, dhakhtar tag abbaa, cid ku sixirta male. Maxaan kaa sixirana? Afkaas afka qaloocan iyo simaha iskaga egnaa maan kaa sixirana? Yaa habar habar loo waay, habaar waay habraha leelo qoorgaabay, adna daanjibiska ama daay, adna ima days.
Yah, waa Habi oo lagu karbaashay hadal ay soo tiri Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf horta waxay isdagaalsan yihiin gabar kale, gabarta malaa Xamdaale oranayay garamaayo. Habi horta wax lagu qabsadaa maanta ma yaalo. Waa gabar baraha bulshada magaca ku leh, waa gabar la siman gabdhaha kale oo aan waxba dheerayn, sidoo kale aan wax maanta aflagaadaa oo loo geysanayaa aanay jirin. Waxaan leeyahay dadka aflagaadeynaya amba wax xun ka sheegaya gabadha ha la iska daayo amba ha la ammaan geliyo. Okay, muuqaalkan kale ee ku xiga waxa weeyaan waa wiil daruufaysan, noloshana ka dhacay. Wiilkaas oo maanta hadalladu soo jeedinayo, wallaahi bilaahi inaanad maskaxdaadu marna aanay soo gelin. Malaha isagu ma hadlaye, qof kalaa ka hadlaya, waayo wuxuu ka hadlayaa arrimaha diinta. Maanta qof daruufaysan oo waktigu ciilay oo maanta aad is leedahay wallaahi qofkaas kabasho ma laha ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu soo jeediyey hadal iyo sidoo kale wuxuu soo jeediyey khudbad ku saabsan diinta Islaamka. Dadkuna maanta waxay taagan yihiin, eeg hadda commentigeedii sheegaya, waxay soo qorayeen hadallada uu soo jeediyey xitaa Sheekh Mustafe ayaan soo jeedin karin. Horta subxaan Allah, ma fiicna sheekh inaad la barbar dhigto wiil dhallinyaro ah amba wiil aan ka aqoon yar sheekha oo aanay isku dhoweyn. Okay, bal muuqaalkaasna ila daawo.
Min maalintaa dhalataa lagu yidhi, min maalinta khalqiga Ilaahay u abuuray ilaa joogadeena cid samada rinjiinaysa miyaad aragteen? Ma isbeddeshaa? Doldolool may leedahay? Taa may fiiriyaan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hadday doonayaan inay aniga gartaan buu yidhi Ilaahay, aayaadkayga kowniga may fiiriyaan sida adduunku u abuuray, aayaadkayga qur'aaniga may fiiriyaana. Labadaas aayadood baa agtaada yaala lagu yidhi. Aayadna waa aayad hadlaysaa lagu yidhi, aayadna waa aayadan hadlayno arkays guyaan. Labadaa aayadoodba qiyaamaha waxay kugu naqnaayeen mucjisaa lagu yidhi. Maa khalqukum buu yidhi Ilaahay walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankiinuu yidhi Ilaahay iyo soo saaritaankiinu naf keliisaan u sameeyey bay ugu tuuri Ilaahay, waxbay uguma aniga. Makhluuq baa quluubta muslimiinta ku beermaa lagu yidhi. Makhluuq cadamadii Ilaahay lagu yidhi, haybaddii Ilaahay, Qudraddii Ilaahay, awooddii Ilaahay maanta qalbigeena ka baxdaa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Laa sawaarin minhum samaaun samaa'a lagu yidhi. Samad samada ka hooseysa wax dulyaala Ilaahay kama qarsoonaa lagu yidhi. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya wax ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, badaa dushoodii cunuqooda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Walaa jamalu maa fii qacrihaa, buurta dhuuxeeda wax ku jira Ilaahay isaga waa arkaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi: yaa Rabbi, arsaaqadda khalqiga sidee u gaarsiisaa? Bal ii sheeg yaa Muusa baa lagu yidhi. Dhagax halkaaga ushaada ku dhufaa lagu yidhi. Wuu ku dhuftaa lagu yidhi dhagaxii ushii, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kalaa kusoo dhex baxay. Dhulku kuma jira dhagax, wuu dul yaalaa. Yaa Muusa, haddana kaa kusii dhufo. Wuu ku dhuftay, wuu kala jabay. Wuxuu arkay tirxi caleen qoyana carabka ku haystaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam wuu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muusa, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaan ku maqashiinayaa, dhegayso. Wuxuu leeyahay: anigu waa maqlaa. Soodkiisii baa la maqashiiyey tixrigii Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: subxaana man yaraani. Tixrigii baa dhahaya: yaclamu makaanii, yaraa axwaalii, yarsuqnii walaa yansaalii. Ilaahay kan arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baan xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aan ii loobinkaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wa inii shayun ilaa an yusabbixu bixamdihi walaakin laa tasqahuuna tasbiixahum. Wa inii shayun ma jiro yidhi Ilaahay, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo dad waxay doonaanba ha noqdaan buu yidhi Ilaahay, ma jiro ilaa Ilaahay aniga ay xusaayaan buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaga inu xusayso waan ka warqabnaa buu yidhi. Ilaahay waa samiic weeyaan ugu yidhi. Xaalaadka addoommada ay ku jiraan meeshay doonaanba ha joogaane, Ilaahay waa kan ka warhaya weeyaana lagu yidhi. Yaclama niimata sawda fii leylati dalmaa calaa faqrati samaa. Quraanshada madow waa lagu yidhi, habeenka madow socota, dhagax madow dul socota, xaaladda ay ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa lagu yidhi. Daacaddeena iyo digrigeena iyo cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeena iyo sabarkeena Ilaahay ma waxbay u qabanaysaa?
Waxba uma qabanayso. Khalqiga oo dhanaa lagu yidhi hadday wada caabudaan waxba uma siyaadinayaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusinayaan. Waa qani weeyaana lagu yidhi, samad weeyaan, casiis weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, khayr makhluuq lama abuura, isagaa wax abuuraa lagu yidhi. Ilaahay waa raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa. Sifatu risq, sifada risqnimadan Ilaahay weligiisa waa lahaa lagu yidhi, abadal aabidiin buu iska lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimadaa lagu yidhi u sifoowe qabla an yakhluqa alkhalaa'if, xifaadadu u sifoowa lagu yidhi qabla an yarxifa albashariya, intuu khalqiga abuurna lagu yidhi khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa lagu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macnaa? Waa khaaliq, khalqiga oo dhan isagaa abuuraa lagu yidhi, waana maalik, isagaa mulkiya. Kan caabudaya lagu yidhi hadduu janno geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay, kan caasinayana hadduu naar geeyna Ilaahay wuu ku cadaalad falay buu yidhi. Haadaa yusamicnaa maalik. Laba nin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex abaaday. Ilaahay baa yidhi ka soo saara malaa'igteydii, soo saara, bannaanka soo joojiya. Waa la soo saaray labadii nin. Maxaa idin helay buu yidhi Ilaahay.